Halkani waa Daljirka Dahsoon, isla markaana waxaa halkan isugu yimaaday dhallinyaro Soomaaliyeed oo kala duwan oo ku muujinaya ahmiyadda munaasabadani ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed, isla markaana fantasiyo iyo farxad halkan ugu dabaaldegaya, ayagoo muujinayaan dareenkooda wadaninimo ay u qabaan maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya. Waxaan la kulanay qaar ka mid ah dhallinyaradaasi iyo qaybaha kala duwan bulshada oo caruur iyo dhallinyaro intaba isugu jira, ayagoo muujinaya dareenkooda la xiriira maalmaha xorriyadda. Waxaa ku sugan halkani dhallinyaro, caruur, dhammaan qaybaha oo kala duwan ee bulshada oo dhallinyarada u badan yihiin, kuwaasoo u dabaaldegaya soo dhaweynta maalmaha xorriyadda, munaasabadda 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya. Waxaa jooga dhallinyaro isugu jira rag iyo dumar oo u diyaar garoobaya maalmaha xorriyadda. Halkani waxay iskaga qaadayaan sawirro kala gedisan iyo muuqaalo, ayagoo muujinayaan siday ugu faraxsan yihiin munaasabadani. Waxaa ka mid ah qaar ka mid ah ayaa garabkayga taagan. Magacaaga?
Magacaygu waa Samsam Taariikh Santar. Maanta
Samsam, waxaad joogtaa Daljirka Daahsoon. Bal iiga waran dareenkaagii la xiriira dabaaldegga maalmaha xorriyadda.
Maanta wallaahi farxad ay mala soo koobi karo. Maanta waxaa joogaa Daljirka Daahsoon, waxaa u dabaaltegaynaa 1 Luuliyo. Aad ayaan u faraxsanahay, farxadayda mala soo koobi karo.
Walaal, magacayga Cabdi Maxamed Cali waaye.
Cabdo, munaasabadani ka waran aad maanta u dabaaldegayso?
Wallaahi farxad aad u weyn waaye.
Haye, maxaa dareemaysaa?
Magaalada Jowhar uu imaaday farxadan darteed inaa Soomaali weyn gobolka Shabeellaha Dhexe, farxadda inaa walaalahay la qaato. Maanta waxaa waaye maalinta Soomaali xorriyadda ay qaadatay, saas darteed ayaa u soo baxnay.
Saas u soo baxdeen. Haye, maalmahani ka waran, hore ma uga qayb gashay maalmo ka mid ah munaasabadani 26-ka Juun, 1-da Luuliyo, maalmaha xorriyadda oo kale? Adi ahaan maxaa dareentaa?
Wallaahi farxadaa dareemaa maalmaha xorriyadda la gaaray. Ani dhan maalin ciid inay ii tahay camal waa faraxsanay.
Xasan, soo dhowow marka koowaad. Marka labaad, maalmahan 26-ka Juun iyo 1-da Julaayo maxay kaaga dhigan tahay?
Waxay iga dhigan tahay maalin weyn oo aan u soo diyaargaroobay oon shaqadayda uga soo baxay oo aan maantana aan halkaan u taaganahay oon u diyaargaroobo hayo. Aad baan ugu faraxsanahay.
Dareen noocee ah ayay kugu abuuraysaa in aad halkan aad timaaddo, boqolaal dhallinyara oo kala duwanna ay joogaan oo u dabaaldegaya maalmaha xorriyadda dalka?
Wallahi dareenkayga lama soo koobi karo maanta iyo ilaa 1-da Luulyo, 1-da Julaay. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed oo ayagana hadda maalmaha xorriyadda la joogo, waxaan ku bogaadinayaa inay ka soo qayb galaan xornimada 26-ka Juun, ay maalintii 26-ka Juun, maalintii Soomaaliya ay xornimada qaadatay.
Bulshada Soomaaliyeed maxaad ku baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa inay dhiig muujiyaan. Waa maalinteenni, waa maalintii calanka, waa maalintii Soomaaliyeed. Aad baadna u mahadsan tahay.
Shakhsiyan ma marka koowaad aad xustaa mise horay halkan aad u imaan jirtay?
In badan aan soo xusay, haddana intaan noolahay waan xusayaa.
Wallaahi waa dhawaa marka koowaad, marka labaadna maalin xorriyadda waa maalin aan si guud aan ugu faraxsanahay. 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo waa maalin aan aad iyo aad u jeclahay oon soo oo shaqeeyay ugu soo baxo oon u imaaday Daljirkan Dahsoon.
Ismaaciil, Daljirka Dahsoon ayaa joogta. Xaafadahee ama ilaa intee uga soo u soo lugaysa halkan aad timaado?
Ilaa Kaaraana ka soo tegey.
Wallaahi waxaan dhihi lahaa Soomaalinimada taageera, Soomaalidana ha isgarab istaagtaa le, ha isgarab qabato.
Maalinta noocan oo kale ah maxay adiga kugu fadhidaa, qiimo noocee kuu leedahay?
Wallaahi qiimo aan la soo koobi karin, waayo aad aan ugu faraxsanaa maalin maadaama aanan joogin maalintii dhacaysa taariikhdan, haddana xisaab taariikhdan ku haynaa oo ma qornaa.
Degmada Boondheere, gaar ahaan Daljirka Dahsoon oo ah goob dalxiis oo inta badan dadku ay iskugu yimaadaan maalmaha xorriyadda ayaan ku sugannahay. Waxaana la joogaa wiil dhallinyar ah oo ku labisan dharka calanka Soomaaliya ka samaysan. Bal magacaaga ku horeeya, walaal.
Magacaygu waa Cabdicasiis Cabdiqaadir Cali. Waan dhawahay, walaal.
Cabdicasiisow, bal ka waran dareenkaaga ku aadan maalmaha xorriyadda ee toddobaadka xorriyadda oo fooda nagu soo haysa iyo sida aad ugu diyaar garowday laftigaaga.
Aad baan ugu faraxsanahay. Waa maalmi isbuucyadeeda xorriyadda maalin aan ku jirnaa weli. Marka bal waan dabaaldegaynaa, shucuurteena waan muujinaynaa. Waxaan u soo baxnay guryana aan u soo baxnay waxaa waaye wadanimadeena aan muujino, Soomaalinimadeena inay weyn tahay.
Bal ka waran waxay kaga duwan tahay sanadkan iyo diyaar garowgeeda.
Sanadkan aad baa loo diyaar garoobay oo weliba xataa u jidaa bilicda iyo dadka si u soo wada baxeen, weliba taaladaas loo diyaariyey.
Marka aad aan ugu faraxsannahay inaan maanta ka soo qayb galo.
Waa tahay. Magaalada Muqdisho bilihii lasoo dhaafay waxay ahayd magaalo aad nabad ay uga jirtay oo dadka ku nool ay ku wada riyaaqeen. Adiga kolley dadkaas ayaa ka mid tahay, haddana diyaargarowgii toddobaadka xorriyadda lagu jiraa. Bal dareen ahaan ka waran nabadgelyo adiga oo haysata oo haddana u diyaargaroobayso maalmaha xorriyadda dalkaaga?
Maasha Allah, wallaahi aad aan ugu macsan tahay. Waxaa waaye waanu taa soo baxnaba amniga haysano, ilaa aan noo ziyaadiyo. Waanoo muuqataa inaan guryahena si nabada ugu soo baxno, si nabada ugu soo maqano. Waxaan u imaanaa dhammaan dowladda anigoona kala socon. Wallaahi dalaan dalka waa dareen ku joog. Aad aan ugu faraxsanahay inaan dalkeena joogno misena aan kasoo muuqano. Dhallinyaradan waxaa leenahay weligiina jiroo jooga oo dowladdiina garab istaaga.
Wallaahi waxaa u rajeynayaa farxad badan inay wadankooda ku raaxaystaan ee sanadkay sugayaan ee ku baashaalaan, jawiga inay iska qaataan, ma fahamtay?
Wallaahi aadaan u dhowahay, maasha Allah, aadaan u faraxsannahay maadaama oo 26-ka Juun nagu soo food leedahay, dabaaldeg aad u qurux badan. Aad baan u faraxsannahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Beerta Banaadir aa joognaa, si qurux badana maanta u dabaaldegaynaa, ma fahanta?
Maya, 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 sanadka ugu horreeyay ma ahan. Aniga si qaasa yani weliba waxay ii tahay yani maalin si qaasa 26-ka Jun waa maalintii yani aan naftirkii xornimada aan qaatay oo iskaabulnimada aan ka baxay oo waqtiga aan arooso waaye. Marka aniga qaasa ii tahay maadaama astaan qaran ay tahay, laba dabaaldeg ay tahay aniga. Marka maalintii ugu horreysa maaha. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa in yani barod nabad iyo barwaaqo, insha Allah.
26-ka Juuniyo 1-da Luulyo, 26-ka Juuniyo 1-da Luulyo, waa maalmihii liibanta, waa maalmihii ladnaanshaha, waa maalmihii liibanta, waa maalmihii ladnaanshaha, waa maalmihii aan lugooyadii gumaysiga aan kalibkeenay, waa maalmihii aan lugooyadii gumaysiga aan kalibkeenay.
Waa maalmihii aan laaska gobaniba kala laabanay, waa maalmihii aan lixaadkeena dhisnay awoodda, 20 jirkeenii lagdamayay, waa maalmaheenii la liici waayey. Waa maalmihii aan laaska gobaniba kala laabanay, waa maalmihii aan lixaadkeena dhisnay awoodda, 20 jirkeenii lagdamayay, waa maalmaheenii la liici waayey. Lula calankaay, lula, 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 lula calanka lula.
Lula calankaay, calanka lula.
Lula calankaay, lula, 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 lula calanka lula.
Lula calankaay, calanka lula.
Waa maalmihii ay laba midowdee calanka lula.
Lula calankaay, calanka lula.
Wajunya lulyo lurkii dhammaadee calanka lula.
Lula calankaay, calanka lula.
Waa maalmihii ay laba midowdee calanka lula.
Lula calankaay, calanka lula.
Wajunya lulyo lurkii dhammaadee.